Loogu talagalay in lagu qaado ardayda ka fogfog madarasada. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir teleefanada kale ah 0615757244.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkan saaki aad ku maqli doontaan kuwooda ugu doorka xulanna waxaa ka mid noqon doona: Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in ciidamada Gorgor iyo Haramacad ee ku sugan Beledweyne qaar loo adeegsan doono sidii la isugu furi lahaa degmooyinka gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab goodoomiyeen. Taliska qaybta 27aad ee ciidamada dowladda oo faahfaahino ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyay ay ka fuliyeen deegaanada maamulka Hirshabelle. Doorashada kursigii ugu dambeeyey ee ka tirsan golaha shacabka oo maanta ka qabsoomaysa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tiro dad ah oo lagu soo qabqabtay howlgallo ciidamada dowladda saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu mar kale ku celiyey in lagu dadaali doono habsami u socodka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug oo shaaciyey qabashada doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka heer federaalna waxay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Haweeney dhashay shan caruur ah oo dab isku qabsiisay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in markaasi howlgallo ay ka sameyn doonaan ciidamada dowladda oo looga saarayo deegaanada maamulkaasi. Ammaanka magaalada Jowhar oo aada loo adkeeyey xilli maalinta beriya shan kursi lagu dooran doono. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo Hiiraaweyne saaki waxaa ugu dooroon: Maxkamad ku taala waddanka Kongo oo xukun dil toogashaa ku riday dad lagu eedeeyey inay dileen khuburo ka tirsanaa Qaramada Midoobay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Waayahay dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 1aad Janawari sanadka 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Kursigii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ee yaala magaalada Baydhabo ayaa maanta doorashadiisa lasoo gabagabeyn doonaa. Doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowlad goboleedka waa dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta oo xadda lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa maalintii shalay ahayd soo gabagabeeyey diiwaangelinta iyo shahaadasiinta murashaxiinta u tartamaysa kuraasta golaha shacabka ee doorashadu ay ka dhaceyso magaalada Baydhabo. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhammaystiraya kuraasta golaha shacabka ee taalla Baydhabo, waxaana magaaladaasi Lagu doortay 17 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Kuraasta la qorsheeyey in maanta doorashadooda lagu qabto Baydhabo ayaa waxa ay tirsigoodu kala yihiin Hob 188 oo ay ku tartami doonaan Maxamed Cabdi Maxamed iyo Cabdisamed Aadan Isxaaq. Kursiga Hob 185 oo ay ku tartami doonaan Maxamed Nuur Maxamed iyo Cabdiraxmaan Isxaaq Maxamed. Sidoo kale kursiga Hob 175 ayaa waxaa ku loolami doona Aadan Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Cabdirashiid Nuur Jile. Kursiga Hob 159 ayaa waxaa loo diiwaangeliyey Maxamed Bare Abuukar Khayre iyo Cabdiqaadir Sheekh Cali Bakar. Hob 110 oo Hob 177 Maxamed waxaa u tartami doona Cabdulaahi Maxamed Isxaaq iyo sidoo kale Maxamed Cali Bakar. Doorashadaasi haddii maanta ay si nabdoon ku qabsoontana, Koonfur Galbeed ayaa guud ahaan soo gabagabeyn doonta doorashada golaha shacabka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanada maamulka Hirshabelle. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Riidisho, ayaa kormeer ku tagay goobo dhowr oo ay ciidamadu ay degan yihiin, isaga oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladu ay ka kala sameeyeen labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Dhammaan qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku jirtaa howlgallo, hadday ahaan lahayd Hiiraan iyo hadday ahaan lahayd Shabeellada Dhexe. Howlgalladaas oo lagula dagaalamayo cadowga argixisada ee Al-Shabaab, isagoo maxaanku yidhahdaa meelo walba meel kastaba maxaanku yidhahdaa isku dayaya inuu culeysa soo saaro. Howlgalladii ugu dambeeyeyna waxay ka dhaceen dhinaca Shabeellada Dhexe iyo dhankan Hiiraan, sida aagaga hoos yimaada maxaanku yidhaahdaa deegaanka Farlibaax oo ay joogaan ciidamo aad iyo aad u sharaf badan oo deegaankaas maxaanku yidhaahdaa cadowga ka suuliyey oo macawisley ah, iyagoo macawisleydaas ay kaashanayso ciidanka qaybta 27aad, gaar ahaan guutada shanaad. Sidoo kale waxaa howlgalladan ay ka socdaan dhanka maxaanku yidhaahdaa u dhexeeya Beledweyne ilaa iyo maxaanku yidhahdaa degmada Matabaan, oo iyaduna cadowga ay maxaanku yidhahdaa goobo badan ka soo buuxiyeen. Sidoo kale waxaa jira howlgallo iyagana maxaanku yidhahdaa saacad walbaba lagu sugo amniga magaalada, oo maxaanku yidhahdaa daafaheeda ay ciidanka qaybta 27aad, gaar ahaan guutada shanaad ciidanka dhulka, guutada shanaad qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgasho, iyadoo aan hadda maxaanku yidhaahdaa aan sidoo kale soo kormeernay deegaanadaas hore ee difaacyada, sida meelaha ay kasoo tuuri jireen mootarada ay dadka shacabka ahi ku dhibeetaynayeen. Sidoo kale qaybta 27aad waxay howlgallo adag uga jirtaa maalmahan dhankaas Shabeellada Dhexe, iyadoo maxaanku yidhaahdaa ciidamadu ay howlgallo ka sameeyeen waddada isku xirta Jowhar ilaa maxaanku yidhahdaa Balcad. Sidoo kale deegaanka maxaanku yidhahdaa deegaano badanna ay cadowga ka sifeeyeen, sida maxaanku yidhahdaa Mukay Dheere, Yaaqle, Dhagaxlow, Shanlow iyo maxaanku yidhahdaa Xawaadley iyo Jameeco iyo goobo kaloo fara badan oo cadowga laga saaray. Howlgalladan maalmahan ay ku jirtay qaybta 27aad waxay qayb ka yihiin howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan uu ku jiro, sida kuwa ka socda ee maxaanku yidhahdaa deegaanada ku dhow dhow Dhuusamareeb qaybta 21aad ee waddo, iyo kuwa ka socda maxaanku yidhahdaa qaybta lixdamaad aagageeda. Sidaas oo kale ayaa qaybta 27aadna ay howlgalladan ugu jirtaa ad adag, waxayna ka gaareen guulo aad iyo aad u waaweyn. Cadowgana waxaa la gaarsiiyey dharbaaxo weyn oo uusan kasoo marnaba kasoo kaba doonin, insha Allah.
Aad buu mahadsanyahay Maxamed Cismaan Maxamuud. Codkaasina waxaa ugu dambeeyey taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada dowladda, Axmed Maxamed Cali Sow Tareedisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada komandooska ee Beledweyne ku sugan iyo guutada shanaad oo iskaabaya ay howlgallo ka sameyn doonaan degmooyinka kala xiran ee maamulka gobolka Hiiraan.
Ciidamada Beledweyne la keenay ee dowladda Soomaaliya keentay Ee isugu jira ciidan boliisa iyo ciidan militari ah. Waxaan rabaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan hal shay inaan u caddeeyo. Ciidankaas wuxuu u yimid waajibaad qaran oo muxuu yahay? Kow, wuxuu la dagaalamayaa Shabaab. Nimankaa magaalada hareereeyey, war Boolo Barde iyo Beledweyne isuma furna, Boolo Barde iyo Jalalaqsi isuma furna, Boolo Barde iyo Maxaasi isuma furna, Beledweyne iyo Maxaasi isuma furna, Matabaan iyo Beledweyne isuma furna. Haddana meel noo fiyo miyaad garanaysaan? Waa maya. Sababta looga qaylinayo ma garan kara aniga. Marka haddii ay jirto dadka ayaamahan ama sanadadan dambe waxaa soo baxaya shayba waxbaa la qiimaynayaa, dhinaca fiican lagama eegaya, waxaa laga istaagaya dhinaca extreamka oo aad u xuna laga istaagaya. Dhinaca xun haddii laga istaaga xitaa ciidankaas waa ciidankiinnii, waa wiilashiinnii, waa ciidan Soomaaliyeed inuu idii adeegaa loo keenay. Talada lagu keena waxbaan ku lahaa, wax adinka wax dhibaalkiinnaana kama shaqayn karaba. Oo hadda haddaan anigu inta u taga idhaahdo kaalaya xaafadda degan barakiciya laaya ama maiga yeelayaan? Sow ciidan qaran oo caqlaaq leh oo la tababaray oo wax garanayo wadaniyad la soo maaha? Sow ciidan la xukumo oo talis la maaha? Dadka in kale weysiga siyaasadeed inuu samaysta raba ee u maraya meelaha dadku ka nugul yahay ha ka daayaan. Reer Beledweyne ama reer Hiiraan intaasaan rabaa inuu caddeeyo. Qolada saaxiibadeeya ee hadda baagamuudada ah ee maalin dhaweed hadashay wax weynoo wax dhibaala ma leh, waayo mar kasta oo isbeddel siyaasadeed yimaado wax weynoo dhiba maaha. Laakiin waxa wax lala yaabaa oo wax laga naxa ah, waxa wax lala yaaba ah oo wax laga naxa ah, nimankii la rabay dalka inay maamulaan ee isaga tiifka ahaa ee ra'iisul wasaarihii u horreeyey inuu golihii wasiirada u fariisiiyo ciidan waajibaad qaran meel u aaday ha la soo celiyo. Haddaan dhinac kasta ka istaagnay arrintaas meel waa saari weyne. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka soo jeedaa gobolkan aan deriska nahay ama statekan aan deriska nahay ee Galmudug ayuu ka soo jeedaa. Meeqa jeera waa xodogaal baad ka tihiine ayaa ciidan la geeyey oo diyaarad lagu geeyey sidan oo kale isagoo hadlayo xukuumad fadhiisanay maad aragteen? Yaa laba shay dadka reer Hiiraanow maanta dekanadiinnu meesha jirtaan idiin sheegaya. Reer Hiiraanow, reer Beledweynow, dekanadiinnu maanta meeshay jirtaan idiin sheegaya. Laba shay hadday dhacdo, electionku Soomaaliya ku heshiisay, doorashada Soomaaliya ku heshiisay ee laba deegaan doorasho la yidhi, hadday Beledweyne ka wareegto qof kale oo aadamiya oo dekanadaa gasha ma jirto. Waxaa galay ninka prime ministerka dalka ka ah. Sababtu tahay
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlayay ujeedka ciidamada loo keenay Beledweyne iyo waxyaabaha ay qaban doonaan. Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn aad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegno dhegeystayaal, qodobka ugu doorka xulan waxa uu noqonayaa saakay maxkamad ku taala wadanka Kongo ayaa waxay dil toogasho ah ku riday dad lagu eedeeyey inay dileen khubro ka tirsanaa Qaramada Midoobay. Maxkamadda militariga ee ku taala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa 51 qof ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo dhowr qof ay yihiin maqane. Dadka xukunka lagu riday ayaa loo haystaa dacwad wadareed ku saabsan Dil sanadkii 2017-kii loo geystay laba khubaro oo Qaramada Midoobay ka tirsanaa, Zaida Catalan oo markaasi Swedish ah iyo sidoo kale Michael Sharp oo Mareykan ah, ayaa baarayay rabshado dhex maray ciidamada dowladda iyo koox hubeysan oo ka dhacay bartamaha gobolka Sakai bishii Maaj sanadkii 2017-kii, xilligaa oo rag hubaysan ay jidka u galeen ay markaasi galeen beer kadibna ay dileen. Meydadkooda ayaa laga helay tuulo 31-dii Maarso 2017-kii, 16 maalmood kadib markii la waayey. Saraakiisha Congo ayaa dilkan ku eedeeyey kooxda hubaysan ee Kamuina Nsapu. Rabshadaha ka dhacay gobolka Kasai ayaa bilowday 2016-kii, taa oo ka dhalatay dil loo geystay madax qaran waa markaasi madax dhaqameed deegaankaasi ah. Siyaasad waa qiyaastii 3400 oo qof ayaa la dilay, tobanaan kun oo qofna way carareen, waxay ka carareen guryahoodii ka hor intii aanay colaadu dhammaan dhammaadkii 2017-kii. Inkastoo ciqaabta dilka ah si joogto ah loogu dhawaaqo kiisaska dilka ah ee ka dhaca Congo DRC, ilaa haddase si joogto ah ayaa loogu markaasi bedelaa xabsi daa'im tan iyo markii uu waddankaasi ku dhawaaqay joojinta xukunka dilka ah 2003-dii. Guud ahaan intaan kusoo afmeerina warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Warkaas waxaa soo jeedinayay Yaasiin Cali Axmed. Dibtan kaga kulmi doona war kale milacina dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable.
Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago.